Kan airportkii.
May looma jeedo.
Diyaaradda Aadan Cadde airport.
Waa shidaalkii oo kale, waxa hadda qarxa oo kale.
Shidaalka ma kuwaa saaran diyaaradda umaleeya, diyaar shacab inay tahay umaleyna.
Soomaaliyay kaca! Hal xabo oo diyaaradii Odawaa, Odawaayow, ciidda iyo calankaad u dhaarateen qaran Soomaaliyeed saad u tihiin. Caawa haddii beri diyaarad, hal diyaarad oo Kenya ay leedahay ay soo gasho, wallaahi oo bilaahi waxaad u dhaarateen been weeye.
Waa war degdeg ah, war degdeg ah ayaan idiin soo gudbinayaa, war degdeg ah.
Diyaaradda waxay ahayd midda xamuulka, taasoo ku dhacday gegida diyaaradaha Aadan Cadde maantay duhurnimadii, waxaana la xaqiijiyay inay isla socotay markaasina ay saarnayd xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacago fara badan oo qaranka Soomaaliyeed la doonayay markaasi in lagu jaajuuso dalkeena Soomaaliya. Lacagta waxaa la xaqiijiyay inay si toosa u lahayd xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka jira lacagta inay tahay deeqdii markaasi dalka Imaaraadku ugu deeqay Soomaaliya? Iyo sidoo oo kale xaalad halis ah oo haatan ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shakhsiyaad la shaaciyey iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo tallaabo qaadaya. Maxaa ka jira inay geeriyootay xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diyaaradda ay ku dhex geeriyootay? Arrintaasi arrimo kale oo la yaab leh oo ku aadan heshiiskii qaadka Kenya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u xiray xaaskiisa ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa, iyo shakhsiyaad kale oo dowladda ka tirsan oo qaarkood ay yihiin milkiilayaal warbaahineed si aysan uga hadlin xaaladda dhabta ay kooxda Damjadiid iyo dhagarta ay maleegi karaan. Dhammaantiin sii sheergaraya, saaxiibayaal. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa dhacdadii ka dhacday maanta gida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Like-ta saara, saaxiibayaal, YouTube-kana subscribe saarta, gambalaalkana furta. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, diyaarada Jubba Airways oo la xaqiijiyay inay markaasi siday dhaqaalo fara badan oo ay leedahay xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse dhaqaalahan waxaa sida rasmiga ah markaasi dowladda Imaaraadku ay ugu deeqday Soomaaliya, waxaana ku siixnaa madaxa naagta uu qaba Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana arrinta la yaab kale ay tahay in dadkii diyaaradda saarnaa ay ka mid ahayd xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay inay halis gasho nafteeda, iyada oo markaasina la caddeeyey in xaqii uu feeraha ka dilaacay. Ku dhawaad dad gaaraya shan ruux ayaa ku dhaawacmay diyaaraddu ay ka mid tahay xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo markii hore warbaahintu ay xaqiijiyeen inay ku geeriyootay xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaraddan oo ah nooca xamuulka qaada ee Jubba Airways ayaa waxaa la xaqiijiyay inay waday ku dhawaad 9 milyan oo doolarka Maraykanka oo la xaqiijiyey markaasi inay leedahay xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba lacagtan waxaa ku deeqay dalkaasi Imaaraadka, wuxuuna ku deeqay Soomaaliya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cadeymo arrintaasi la xiriiraya xaalka oo Allow sahla. Dhammaantiin sii sheergaraya, saaxiibayaal, bal ila daawada.
Soomaaliyay kaca! Hal xabo oo diyaaradii Odawaa, Odawaayow, ciidda iyo calankaad u dhaarateen qaran Soomaaliyeed saad u tihiin. Caawa haddii beri diyaarad, hal diyaarad oo Kenya ay leedahay ay soo gasho, wallaahi oo bilaahi waxaad u dhaarateen been weeye. Ha la isku baaba'e, ama dalka annagaa yeelanayna shacabka Soomaaliyeed, ama waxaa yeelanaya ama waxaa yeelanaya, ama annagaa dalka yeelanayna, ama waxaa dalka yeelanaya gumaysi kalkaal. Nin gumaysi la shaqaynaya aa dalka yeelanaya, ama annagaa dalka yeelanayna. Haddii ciidanka Soomaaliyeedow bari hal diyaarad oo Kenya ay leedahay ay soo gasho, hal diyaarad ay soo gasho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Odawaabay aabbiyo hooyo leedahay. Ninka saaka inta baxay ee wasiirka jaadka, beerta jaadka iskale miirowgali uu soo dhaweeyey, inta Uhuru Kenyatta uu ka faanay, ninka soo dhaweeyey ee sumcaddayada iyo calankayaga caawa ku dheelay, ee sharaftayadii ku dheelay, inay Kenya caawa dabaal degto, anna ay madaxa weer cad iyo weer madow iigu xirnaado. Hey haata wey, hey haata! Gabar gabadheed haddaysan naga soo harinin, waa inaan loo ogolaanin hawada Soomaaliya. Doofaarka Uhuru Kenyatta, doofaarka doofaarku dhalay ee ilmahaygii inta baabi'iyey, ee xoolahaygii baabi'iyey, ee dadnimadaydii baabi'iyey, saaka inuu u campaign gareeyo, yaa shalaad isoo saarto, lacagtaad igu soo saartaad isiisay, inuu u campaign gareeyo, inuu sirtii oo Eritareya uu ka qaaday uu u geeyo caawa Uhuru Kenyatta oo loogu geeyo gurigiisii, in wasiirkii qaadka caawa uu faystaynayo, annaguna caawa qaracanka yaga uu taagan yahay. Adeer Xasan waddanka
Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana dulmi iyo cadaalad darro weyn qabiilada shakhsiyaadkan ay ka soo jeedaan. Maxamed Xuseen Rooble, ka hor intaan idiin soo gudbinin magacyada, waxay kooxdan samaysteen afar ka mid ah Waxay samaysteen waa shan nin, waxaana ku lamaansan shanta nin midkiiba mid kale ama qof kale ayaa ku lamaansan. Waan idiin sheegayaa, waxaynay samaysteen shirkad lagu magacaabo Taxaaluf. Attaxaaluf waxay xaalufinayaan dhammaan khayraadkii Soomaaliya, waxay xaalufinayaan dhammaan hantida dadka ay wada leeyihiin ayaa si gooni ah ayaka ay u qaadanayaan. Waa kooxda Attaxaaluf ama company waxay samaysteen lagu magacaabo Taxaaluf oo warqadahooda aad arki doontaan, aan idiin soo gudbin doono. Taxaaluf waxaa koow ka ah Maxamed Xuseen Rooble oo ka soo jeeda beesha Habargidir Sacad. Lamaano ama waxay shirko ay yihiin oo ay wada socdaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaan Cabdulaahi Bucbuc, wasiirkii amniga. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay shakhsiyaadkan waan u abaalgudayaa maadaama ciidan iyo hub ay soo saareen markaan waday abgaalnimada iyo hawiynimada beenta ah, ay ciidan badan ay ii soo saareen Hawiye Hawiye. Markaan hogaamiye kooxeedka ahaa ee aan kursiga raadinaya ayaa garab weyn isiiyan, ayuu leeyahay Xasan Garguurte. Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxaa Cabdulaahi ku lamaansan Zahra Indhayar oo ah xaaska Xasan Sheekh Maxamuud. Rooblase waxaa ku lamaansan khaadumkiisa ama wiilkiisa Cabdiraxmaan Alcadaala. Waa taxaaluf. Maxamed Cajiib ninka lagu magacaabo waxay isleeyihiin Saabir Shuuriye. Maxamed Cajiib waa milkiilaha Radio Dalsan, wuxuu ka soo jeedaa Abgaal Wacaysle. Abgaal Wacaysle. Maxamed Cajiib waa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, waa milkiilaha Radio Dalsan, halka Saabir Shuuriye Lugey asigana uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Saabir waxaa ku lamaansan Abshir Bukhaari, milkiilaha Radio Goobjoog. Saabir Shuuriye wuxuu ka soo jeedaa Habar Gidir Saleebaan, halka Abshir Bukhaarina uu ka soo jeedaa Saleebaan. Maxamed Cajiib waa keligiis, asiga ayaa la naasnuujinayaa. Waa Maxamed Cajiib, waa milkiilaha Radio Dalsan. Qofka shanaad waa Jacfar oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, qabiil ahaanna wuxuu ka soo jeedaa beesha Murusade. Master Jacfar waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, wuxuuna haystaa maleeshiyaad aad u xoog badan, taas oo keentay in laga cabsado laguna soo daro xubnaha liiska loo xirayo qaadka. Waxaana Jacfar hadda la siiyey ama uu ka mid noqday shanta xubnood ee jaadka soo dejinaysa Kenya. Shantaas qof aan ahayn ma keeni kara qaad Soomaaliya. Soomaaliya wax qaad ah ma keeni karo, waana loo saxiixay warqadda. Afar ka mid ah waxay la baxeen kambani lagu magacaabo Taxaaluf, halka Jacfarna kambanigiisa uu yahay gooni oo uu yahay shaksi si private ah wixiisa u keensanaya. Waxaana u saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay waxaan u abaalgudayaa shakhsiyaadkan. Soomaaliya waxaa muuqata in shakhsiyaad tiro yar ay ku danaysanayaan qarannimadii Soomaaliya, halka shalay markuu Farmaajo joogayna Soomaalida ay ahaayeen kuwa siman, Soomaalida ay rajo fiican ay soo gelayso dowladnimo ay qofkii Kenya oo aad og tihiin cadaawadda ay u hayso Soomaaliya iyo dhibaatada Soomaaliya ay ku hayso oo isku haysata in Kismaayo ayada ay leedahay, ayaa shantaa nin in la qanciyo oo loo sameeyo shaqo abuur iyo hanti ay boobaan, waxaa loo saxiixay heshiisyo ah in qaadka Soomaaliya ay soo geliso mar kale, ayadoo aysan jirin baahi hadda loo qaba qaadka Kenya. Waxaan ku bedelaynin ayadoo aysan jirin. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sugi waayey in dowladda Kenya Agosto wakhtigeeda ay ku eg tahay doorasho cusub galaysa, Uhuru Kenyattana uusan issoo sharxaynin, Raila Odinga uu dhisanayo, in uu sugo dowladda cusub ee imaanayso. Barasharka ay saareen nimankan oo uu aaminsan yahay in kursiga inuu ku fadhiisto qayb weyn ay ka qaateen. Soomaaliya heerkaas ayay maanta maraysaa. Shakhsiyaad yar oo magaca qabiilka ku qaraabanaya, qabyaaladuna ay ku weyn tahay, ayaa Soomaaliya qabsaday. Wadaniyadii way dhuntay, dalkii god ayuu ku dhacay, gumaysi ayaana qabsaday, baaba ayay Soomaaliya maraysaa. Qof walbow yeelkada, meeshan kama jirto wax dowlad ah. Qofka sugaya qarannimo iyo dowladnimo ha ogaada in Damul Jadiid, Xasan Garguurte iyo kuwa lamidkaa in dalka god ay geliyeen. Muuqaalka leegta ku qabasiina sheergarey.